Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka iyo dabcan Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub iyo warar kale Hollywoodka soo qaadan doonaa weekendiga filimada ganacsiga sameeyeen. Sidoo kaletana, saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak. Marka hore aan ku bilaabno markii aan fiirino directorka lagu magacaabo Atlee oo dhankaas iyo Koonfur Hindi laga dambeeyo ayaa wuxuu dhigayaa ama uu qaadanaya ciwaanan caadi ahayn. Sababtu xalle wuxuu noqonayaa taariikhda markii la fiiriyo directorka ama filim sameeyaha dhankaasi Kollywoodka ama Tamil Nadu lacagaha ugu badan filimada ku sameeyo. Wuxuu sameeyey filimkiisa ugu dambeeyay Jawan, Shah Rukh Khan hogaamiye ka ahaa, 1000 crore ayuu ka tilaabay. Haddana waxaa le filimkiisa xigo, saaxiibada qiimaha badan, shirkadda caanka ee Sun Pictures ee u maalgelinayso, waxaana hogaamiye ka noqon doona si ay u badan tahay Allu Arjun. Marka hore wuxuu la shaqeeyay Thalapathy Vijay, laakiin Vijay waxaan ka warqabnayaa siyaasadii afaarahaas ku mashquula. Haatana shabakadaha Koonfur Hindi waxay daabacaan Atlee filimkan uu sameyn doono mask madadaal dhammaystiran, action iyo xararka isku jira ah Allu Arjun u sameyn doono. Wuxuu ku qaadanaa lacag gaarayso 60 crore ayaa lagu siin doonaa asiga inuu ku sameeyo. Wuxuu ka tilaabi doonaa directorka caanka ee Shankar oo kamid a film sameeyaasha dhankaasi Koonfur Hindi, gaar ahaan fanka Tamil Nadu ugu lacagta badan. Hadda waxaa ka tilaabaya markay noqoto Atlee oo 60 crore qaadanaya. Shankar ugu lacag badnaa hadda kahor, 30 crore ilaa 40 crore filmo kala duwan ku sameeyey, laakiin this time waxaa le Shankar waxaa dhahay meel fariiso Atlee, ninkan dhalinyarada ah high flying ka warqabna filimadiisi Theri iyo Mersal iyo Bigil markuu ku qabsaday Koonfur Hindi blockbuster ahayn. Jawan uu la imaada pan India movie asigana blockbuster taariikhii noqday. Haddana next movie Allu Arjuna u sameyn doono, Sun Pictures ka qaatay lacag gaarayso ilaa iyo 60 crore sida lasoo daabacay. Marka Atlee waa ugu jirtaa, bal commentigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka Aamir Khan ayaa si rasmi u xaqiijiyey Sunny Deol wiilkiisa Karan Deol in filimka Lahore 1947 uu ku jiro. Wuxuu dhiba wiil daacad ah, juhdi badan bixiye. Sidoo kalena wuxuu dhe ma aanan filimkan ugu darin Aamir Khan in Sunny Deol wiilkiisa uu yahay Karan Deol, laakiin wuxuu dhahay test audition ku dhawaad 40 qofood uu la galay ayuu ugu dambeyntii kasoo dhexbaxay. Lahore 1947 Aamir Khan producer keliya kama ahan, sidoo kale tan wuxuu ku lahaan doonaa muuqaal kooban ilaa 25 daqiiqo, 30 daqiiqo meelahaas gaarayo. Wararka intaas waxay ku darayaan markii la fiiriyo Preity Zinta atirisha koowaad ay ka tahay, Shabana Azmi ku jirto, Abhimanyu Singh laadar ayuu ka yahay, Ali Fazal kaalintiisuu qaadan doonaa, Rajkumar Santoshi ayaa director ka ah. Dhinaca kalena A.R. Rahmaanna dabcan wuxuu garaaci doonaa muusigada ayuu garaacaa. Filimkan dhowaan ayay shaqadiisa bilaabatay, weliba bil ka hor bishii Februaayo ayaa shaqada la bilaabay. Haddana hadalhayntu waxay tahay Aamir Khan inuu leeyahay aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in Karan Deol tijaabadii aan ka qaadna uu kasoo baxay, wuxuuna qaadan doonaa ka dhawaajiyo door dhib badan oo Javed ayaa loogu yeeraa. Saa darteed wuxuu dhahay door dhib badan oo daacadnimo ka muuqato iyo sidoo kale adeeg ayuu mashruucan ku matali doonaa. Karan Deolna waxay u badan tahay sida wararka la sheegaya inuu filimkan ku matali doono Sunny Deol wiilkiisa. Mashruucan waxaa la qorsheynaya in la daawado sanadka dambe, gaar ahaan toddobaadka loo yaqaan Jamhuuriga, Republic Day, oo ku beegan 25-ka Janaayo 2025 ayaa la daawan doonaa sida hordhaca lagu helayo. Aamir Khan Production Films ayaana maalgelinaysa. Marka Lahore inuu Karan Deol ku jira Aamir Khan ayaa haatan si rasmi u xaqiijiyey. Dhinaca kale, saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Dune Part 2 oo dhankaasi Hollywoodka laga leeyahay. 10 days hadda filimkan wuxuu kaga tilaabay, saaxiibada qiimaha badan, lacag gaarayso 368 milyan oo doolarka Mareykanka. Gaabis weyn ayuu sameeyey toddobaadka labaad, waxaana ugu wacan Kung Fu Panda inuu tiyaatarada caalam ku qabsaday. Tani waxay ka dhigan tahay marka hadda lifetimeka Dune Part 2 wuxuu baacsanayaa 600 milyan oo doolarka Mareykanka siduu ku gaari lahay. Hadalhaynta marka hore waxayd filimkan five star sheekadiisa la siinay in kun inaade lacagta uu gaari doono crore maskaxeeda ku jira inuu gaari doono 1 billion. Mareykanka halbeega waa 1 billion waa US dollar, Hindina halbeegooda waa 1000 crore. Marka kaafiya kala dheeri waa. Saa darteed waxaa le marka Dune Part 2 hadda 1 billion ma gaari doono se u badan tahay. Lifetimekiisa wuxuu noqon doona 600 milyan oo doolarka Mareykanka, ayadoo lagu qarash gareeya budget gaaraya 250 milyan meelahaas. Waxay u badan tahay inuu noqon doono film hit dhammaystiran ah ama mashruuc guuleysta, sababto ee sidii la filayay Dune uu ka gaabiyey toddobaadka labaad markii la guda galay. Waxaana caqabad ku noqday filimka Kung Fu Panda qeybta afraad. Panda iyo tiimkiis waa soo laabteen. Filimkan animationka ama kartuunka ah 80 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu weekendiga ku bilaabay saddexda maalmood ugu horeyso. Gudaha waqooyiga America wuxuu kasoo xareeyay 58 milyan sida lasoo daabacay officialka ah. 72% wuxuu ku xindaabaya ganacsigiis dhankaas iyo waqooyiga America. 22 milyan oo doolarka Mareykan wuxuu ka keenay dhankaas iyo, saaxiibayaal, markii la fiirsho suuqyada caalamka ka dhigantay almost 27%. Ganacsigiisana wuxuu ku xindaabay ama 28% suuqyada caalamka ku xindaabay. Saa darteed markaa 80 milyan bar doolarka Mareykanka ayuu ku bilowday Panda, inkastoo ka badan laga filayay. Jimcadii wuxuu keenay 19 milyan iyo bar doolarka Mareykanka. Sabdigii wuxuu keenay 22.83 milyan doolarka Mareykanka. Axadiisa koowaadna wuxuu keenay 15.97 milyan oo doolarka Mareykanka. Marka weekendigan waqooyiga America Panda ayaa qabsaday, Kung Fu Panda, sida lasoo daabacayo, oo Dune 2 waa laga lacag badiyey. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka kadib markii filimka Shaydaan uu qaatay weekend excellent sida Box Office India soo daabaceyso.
54 karoor bar uu soo xaray. Waxay shabakadan soo daabaceen sanadkii hore 2023 iyo sanadkan 2024 bilow filimada lacagaha ugu badan soo xareeyeen, saaxiibada qiimaha badan, 3da maalmood ugu horeysa weekendiga. Saa darteed waxaa kaalinta koowaad ku jiro filimka weyn ee Jawan oo aan la gaari karin, weekendigiisa koowaad keenay 175 karoor. Animal ayaa ku xigo, soo xareeyay 165 karoor bar. Pathaan wuxuu soo xareeyay 160 karoor bar. Ogaada, afindi keliya filmadan loo xisaabiyay lacagtooda. Tiger 3 afaraad saddex afaraad ku jira, wuxuu keenay 138 karoor bar. Gadar 2 asigana wuxuu ku jiraa kaalin shanaad, wuxuu soo xareeyay 132 karoor weekendigiisa koowaad. Adipurush wuxuu keenay 96 karoor bar weekendigiisa koowaad. Fighterna wuxuu keenay 81 karoor. Dunki wuxuu soo xareeyay 69 karoor. Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan wuxuu soo xareeyay 58.69 karoor. Shaidaanna qiyaas ahaan weekendigiisa koowaad wuxuu keenay 54 karoor bar. Saa darteed marka Ajay Devgan filimkiisa wuu shaqaysta. Filmadan aan tirina kulli waa big action movie ama filmo waaweyn lacag fara badan lagu qarash gareeyay, laakiin Shaydaan budgetkiisu iska yahay 65 karoor, fariintiisu xadidanta horror iyo black magic cabsi isku jirta in uu soo xareeyo 54 karoor bar. 10ka filan ugu lacagta badan weekendiga kuwa sanadka hore sanadkan uu soo galanay, Ajay Devgan iyo tiimkiisa wax weyn ayay kaga dhigan tahay. Sidoo kale, saaxiibyaal, ciwaanada kala soo qaadan karana waxaa qaybkee markii aan dhanka waxaan eegaynaa superstarka caanka ee Akshay Kumar ayaa news ka jira filimkiisa Housefull 5. Hadda waxaa lagu soo daraa Nana Patekar iyo Anil Kapoor. Labadan waxaa lagu xasuustaa Akshay Kumar Welcome ay wada sameeyeen sanadii 2007dii oo super hitka ahay, Katrina Kaif ku jirtay. Welcome 2 markii la sameeyay, dabcan Akshay Kumar ka maqnaa, booskiisa waxaa bedelay John Abraham. Haddana Welcome 3 markii la sameynayo waxaa meesha ka baxeen Anil Kapoor iyo sidoo kale Nana Patekar, laakiin ugu dambeyntii waxaa leeyahay Kumar iyo saaxiibadiis waxay ku midoobeen taxanaha caanka ee Housefull 5 ayaa lagu soo daray. Sajid Nadiadwala heshiis la gaaray kambanigiis caanka Nadiadwala Grandson. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay Tarun Muskana ayaa filimkan director ka noqon doona Housefull 5. Sida caadiga Akshay Kumar Deshmukhna waxay yihiin hogaamiyaasha laba taxanahan, maadaama afarta qaybood hore ay kaga soo muuqdeen. Sajid Nadiadwala sidoo kale wuxuu qorsheynayaa, saaxiibada qiimaha badan, in dhammaan tiimka filimkii jilaayaasha kala duwan ay kasoo muuqdeen xalqooyinkii lasoo dhaafay in lagu soo daro. Haddana waxay wada xaajood kula jiraan ninkii ahaa dabcan Bobby Deol inuu kasoo muuqdo, maadaama qeybtii afraad ugu dambeysay uu ku jiray. Chunky Pandey iyo doorkiisii Aakhri Basta asigana wuu soo laaban doonaa. Sidoo kale qorshaha wuxuu yahay xitaa Deepika Padukone in lagu soo daro, dhammaan jilaayaasha kasoo muuqdeen John Abraham, Arjun Rampal, adiga Housefull laga soo bilaabo 1 ilaa iyo 4 inta kasoo muuqdeen dhammaan jilaayaasha kala duwan Housefull 5 kasoo muuqan doonaan. Xitaa Abhishek Bachchan waxaa lagula jiraa wadaxaajood. Qorshaha filimkan wuxuu yahay xagaaga ama bisha Juun in la bilaabo sanadkan kale barkiisa duubista, sidoo kale la daawado sida la qorsheynaya 6da Juun 2025 ayay qorsheynaysaa shirkadda caanka Nadiadwala Grandson oo taxanahan caanka iska leh. Ciwaanka ugu weyn laakiin waxay tahay in Anil Kapoor iyo Nana Patekar filimkan lagu soo daray oo darar muhiim ay qaadan doonaan. Saaxiibyaal, filimka Malayalamka lagu magacaabo Manjummel Boys maba hakana historic blockbuster inuu noqdo all time blockbuster, sababtoo filimkan hadda ganacsigiisa toddobaad kasta wuxuu keenayaa wax extraordinary ah ama waali ayuu soo xareynaya. Sida hadda lasoo daabacayna 18 maalmood ayuu ganacsigiisa filimkan sii maraya. Lacagta nadiifka wuxuu kusoo xareeyay 86 karoor bar, canshuurta ka horna wuxuu keenay 102.75 karoor. Sidoo kaleetana suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 55 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu maraa 158 karoor. Manjummel Boy sidaas wuxuu ku noqday all time blockbuster, wuxuuna baacsanaa filimka Malayalamka 2018 oo taariikhaana mashruuca Malayalamka ugu lacagta badan, almost 180 karoor gaaray. Markuu xalay Manjummel Boy siduu ku socda awgeed, hubanti ahaan filimkaas taa wuu soo qaban doonaa. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka akhyaari markii aan fiirno filimka Premalu, asigan dhalinyarada hogaamiyaalkiina Malayalam ah, still tiyaatarada ayuu baaqi ku yahay, wuxuuna sameynaa ganacsi aan inaba caadi ahayn. Weekendigan dhankaasi luqadda af Telugu ayaa lagu daawaday. Haddana ganacsigiis filimkan 31 maalmood ayuu maraa, waxaana u suura gashay inuu soo xareeyo 51 karoor lacagta nadiifka ah. Canshuurta ka horna wuxuu keenay 60 karoor, sidoo kalena 37 karoor suuqada caalamka soo xareeyay. Worldwide gross wuxuu maraa Premalu 97 karoor, waxay u badan tahay 100 karoor inuu gaari doono. Marka Malayalamka weji cusub ay bilaabaan, sababta filmadooda waxay ahaan jireenbo 25 karoor, 30 karoor, kan ugu badnaado ayaa 50 karoor gaari jiray, kadibna wuxuu iska noqon jiray super hit. Laakiin hadda filmo waxaa soo baxeen qof kasta uu ka helayo oo ganacsi ahaan 100 karoor gaarayaan sida muuqato. Ugu dambeyntiin waxaan soo qaadan karnaa Naga Chaitanya wuxuu diyaar u yahay dagaal weyn inuu la galo saaxiibkiis, dabcan ninka lagu magacaabo akhyaarta qiimaha badan Junior NTR. Waxaan ula jeednaa filimada Thandel iyo Devara isku dhici doonaan. Devara 10-ka October la daawan doonaa sida lasoo daawaca qeybta koowaad. NTR hogaamiye ka Saif Cali Khan laadarka iyo Janhvi Kapoor atrisha koowaad ka tahay. Haddana Thandel oo asigana big movie ah, sidoo kaleetana dabcan Naga Chaitanya ay ku welisay Balava, asigana waxaa la sheegay 10-ka October inuu soo bixi doono toddobaadka feestada Dussehra. Saa darteed marka feestada Dussehra waxay ku beegan tahay 10-ka ilaa 12-ka October. Labadan filim waxaa le markalaash xogan iyo dhexmari doona, inkastoo isku mustawo aysan ahayn.
Naga Chaitanya iyo NTR, NTR level A uu yahay, Chaitanyana atooryaasha levelka dhex uu yahay ama tier 2 uu yahay, haddana box office wax kasta ka dhici karo. Oo waxaan ka warqabnaa Koonfur Hindiya feestooyinka aaday u jecel yihiin. Waxaana laga yaabaa dabcan NTR in tiyaatarada lagu cariiriyo sida hadday u badan tahay oo lasoo daabacay. Wax kasta isbedeli karo, waa newska madaxeynta jirta aan soo qaadanayno, laakiin official ma ahan, ogaada saaxiibayaal. Barnaamijkan intaasuu ku egyahay, sheekooyin kala duwan aan kusoo qaadanay. Mar kale waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleetana xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.